Kulan wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helno waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo tilmaamay in aan la aqbali karin in musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noqdo Muungaab. Sababta uu ku diiday ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo lagu wado in berri magaalada Muqdisho uu soo gaariyay, sidoo kale diyaar garow magaalada ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in argagixisada ay la shaqeyso. Qodobada kale ee wararkaygu ku jira waxaa ka mid noqonaya maxaa kasoo kordhay baaritaanada la xiriira xafiiska xeer ilaalinta ee 70 jirkii la gubay. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan, balse markii hore haddii aad nagu cusub tahay kusoo biiro, subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa afka furtay isagoo tilmaamay inaan la aqbali karin wax aan lagala tashan oo aan loo dhammayn in lagu sheego ama bulshada lagu maran habaabiyo. Madaale waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha gobolka Banaadir shakhsi gaara uu sheegay in musharax uu yahay xisbiga GSP, balse waxa uu tilmaamay in arrinkaasi waxba aanu ka jirin oo aan loo dhammayn. Madaale waxa uu tilmaamay in horey dhowr jeer oo hore xisbiga GSP shakhsiyaad uu keenay ee lagala wareegay, haddase mar kale waxa uu tilmaamay in arrinkan uusan ogolaan doonin oo uu aqbali doonin. Waxa uu tilmaamay marba haddii GSP iyadu ay rabto duqa magaalada in la caleemo saaro ama shaksi loo idmado inuu hogaamiyo, waxay ahayd tala wadaag iyo sidoo kale in bulshada qeybaheeda kala duwan la isugu keeno si guud ahaanba dadka looga dhaadhiciyo, gaar ahaan xubnaha ku jira GSP, in shaksigan la wato. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha uusan ogeyn, dhammaan xubnaha kale muhiimka aysan ogeyn, balse shaksi keliya uu bulshada ka hor sheegay in Muungaab uu yahay musharaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in arrinka aan la aqbali karin, islamarkaana suuragal aanay ahayn arrinka la xiriira Muungaab inuu noqdo. Waxa uu tilmaamay haddii ururka GSP saas uu kusii socdo in burbur uu ku imaan doono. Waxa uu walaac ka muujiyay hanaanka hadda ay wax u soconayaan oo ah mid faramroxi ah, islamarkaana shakhsiyaad gaara la rabo in lagu naasnuujiyo.
Aniguna maalin kasta waxaan ahay nin xisbiga taagan, subax iyo habeenba u taagan xisbiga, maaragtay shaqadiisa u taagan. Meel laygugu sheegana ma jirin. Haddii ay lacala ay dhici laheeday maaragtay in uun cid kale lala wadaaga xataa wax bay ahaa leeday. Bal iska daaya, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga qaarkood ayaan ismaqalnay, waxay ii sheegeen inaysan waxba ka jirin. Saan la wada soconnana, taasi waxay keeni karaysaa in berito meel dad xisbiga ka mid isugu imaanayaan intay isugu yimaadaan oo qof uga faa'iideysto inuu ciddou rabo murashax inoo taa uu yidhaahdo. Wax maanacaya ma laha in hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed hebelaa murashax noo ah, Galmudug hebelaa murashax noo ah, Hirshabeel hebelaa murashax noo ah, meel hebel murashax noo ah in la yidhaahdo wax maanicaya ma laha. Taasi ma haddii aba aan loo dhammayn oo talo loo dhan yahay aysan wixii ku soo bixin, waxaa dhici karaysa cid kasta inay iska tiraahdo waxay rabto. Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: washaawirhum fi lamri, amarkiina ka shira, iswarsada, ka mushaawareeya ayuu leeyahay, kadib na go-aanka hala qaata ayuu leeyahay. Laakiin anaa wax walba ah, anaa wax walba igu faayaan, anaa wax walba og, anaa wax walba soo jeedinayo, anaa wax walba meel marsiinayo, dee wax soconaya maahan. Ilaahay baaba na abuuray oo na khalqay ayaa diiday oo wuxuu ku leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum, amarkiina ka shira ayuu leeyahay oo ka showra, iyo washaawirhum fi lamri. Marka intaasba waxay ku tusaysaa wadatashi. Marka xisbigu guddi fulinow lahaa, golo dhexe weli lamaba dhisin, ee guddigii fulinta laftirkiisa haddii inta la isugu yeero aan wixii laga dhaadhacsiin oo aan loo sheegin oo guddigii fulinta inta uu isla qaatay isla meel marsiin, arrinkaasi waxay ku tusaysaa marka ku takrifal awoodeedeed ayay ku tusaysaa, waana arrin keeni karto xisbigu inuu noqdo xisbi ku burburay arrinta noocaas ah. Xisbigu qofka asaa xisbiga ah ee xisbigu ma ahan qof. Xisbiga asaa qof ah la yidhahda ee qofku ma ahan xisbi. Qofku asaa xisbi ah ee xisbigu qof maaha. Marka hadday noqonayso xisbi hal qof ah, hadduu xisbigu noqonayo waa laga kala danaysanayaa, dadkana been loo sheegi maayo. Hadduu xisbi noqonayo talo leh, ka shaawiraynayo wixiisa, taladiisa iswarsanaayo, wixii ka soo baxana la goob keenaayo, laga doodaayo, waxaan dhihi karnaa waa xisbi dadka waxaan u sheegayna inay ka mid tahay. Saan la wada soconnaba, dalku wuxuu u guuraa la yidhi doorasho qof iyo cod ah ayuu u guuray. Doorashada qofka codkaana waxay ku imaan doontaa layidhi Hanaan urur xisbiye ayay ku imaan doontaa la yidhi. Marka sidee ugu imaanaysaa hanaankaasi haddii qof wuxuu isaga riyoodo ama isaga hadaaqo ama sandareerta yaroo maaragtay ou iska sheegayo? Ninka hadda shalay ku-xigeenka xogeyaha guud runtii oo aanan ka filanaynin fudaydkaasi iyo degdegaasi, waxaan wada ogsoonnahay cid kastoo maanta murashax u ah maaragtay ama state ama deegaan doorasho kale, wax kasta wax kale ha ahaatee, waxaa la rabaa inay marto brosees xalaal ah oo la wada og yahay. Xeer doorashadii oo dowladda xisbiga waa kan halkan uu ku yaallaa, kuma qoro in nin ninkuu rabo iska keensan karo. Waxay aheeday in qofka uu soo maraayo brosees saxa. Raage Ugaas baa hadda ka hor wuxuu yidhi, aa la yidhi, rag kaa faqay, rag kaa tashaday, rafiiqna maa tihiin, talana kaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayo dushiisa ku dhufo. Maalin dhowed ayaa waxay dhacaysay inaan guddigii doorashada doorasho hoosaadkii la samaynayey inaan qofkii aan soo gudbinay oo aan soo gudbiyey inta lay weydiiye weliba lay diray oon magaciisa soo gudbiyey inta laga tegey in qof kale la qaatay, taasoo weliba aan uga aamusay shirkii uu nagala soo qayb galay ra'iisul wasaaraha iyo guddiga fulinta hortooda inaan ku dhaqaaqo ayaa ila ceeb noqotay. Laakiin waxaan ogaaday haddii tii shalana lay marsiiyey, tukana nala marsiiyey, tii shalana maaragtay nala marsiiyey la rabo, waxaan aqbali karayna maaha. Waxaa la yidhaahdaa gashaantiga waxaa lagu mahriyaa la yidhaha aamuska. Marka haddii aamuskaygii iyo dulqaadkaygii iyo odaynimadaydii ay sababtay in laygula xadgudbo, waxaan aqbali karaya maaha. Dalku sidiisaba deganaashuu rabiyaa, wuxuu u baahan yahay istiqraar siyaasadeed, istiqraar amniyou rabiyaa, laakiin siyaasad qof jeebka ku sito ama wuxuu rabo iska samaynaayo siyaasad lama dhihi karo.
Hagaag saaxiibayaal, markaana haddii aynu fiirino madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa berri inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisa ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada Muqdisho, iyadoo abaabulkana magaalada si weyn looga dareemayo. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa inuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya ee bulshada marka la eego aadka u jecel yihiin. Shantii sano xilka uu hayay waxa uu haystay taageerayaal waaweyn oo aad u badan. Hadda siyaasadda iyo sidoo kale muranka jira banaanka ayuu ka taagan yahay oo ma jiro urur ama dhinac uu ku biiray. Waxa uu markaan rabaa Muqdisho marka uu yimaado in ololihiisa durba uu bilaabo, islamarkaana uu muujiyo awoodda shacabka uu ku dhex leeyahay, maadaama dalka loo qorsheynayo in doorasho qof iyo coda la aadi doono. Waan idinla wadaagi doonaa wixii kusoo kordhay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Puntland waxa ay sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu ay tahay urur argagixiso. Eedeynta dowladda federaalka loo jeediyey ayaa ah xubno ka mid ah wasiirada oo lagu eedeeyey inay yihiin argagixiso, islamarkaana dalka aan u turin. Wasiir Aydiid oo ah wasiirka warfaafinta Puntland ayaan rabnaa warkiisa inaan idila wadaagno.
Haddii waa faasiqiin weeyaan, hadduu idin yimaado war iska hubiya. Waxaa laga yaabaa idinkoon hubsanin oo arrinta xogmoo ka ah inaad qoom dhibaataysaan, kadibna markaad runta ogaataan aad ka shallaydaan waxaad samayseen, aad ka shallaydaane. War ha la iska hubiyo maanta, in la iska hubiyo wararka ay sheegayaan maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdisiciid Muuse, in la iska hubiyo warka uu sheegayo Cali Wajiis, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Fiqi, in la iska hubiyo warka uu sheegayo muxuu ahaaye Cabdi Xirsi. Wararkaasoo dhan in la iska hubiyo oo dekadda Boosaaso iyo garoonka Boosaaso ku tilmaamaya maaragtay wax aanay istaahilin ku tilmaamaya. Sidoo kale wadaadka ninka ahaan jiray berigii hore oo aan filayo inuu inxiraafay maaragtay oo diintiisii uu ku iibsaday lacag ku iibsaday oo u fadwooda kuwa dulmiga sameeya, fadwada u fadwooda oo waad saxantii ku yidhaahda. Wuxuu hore u yidhi, interview uu bixiyey, waraysi uu bixiyey, wuxuu hore u yidhi Puntland iyo Jubbaland waa fallaago, madaxdooda waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa madaxdooda. Hore wuxuu u yidhi ciidamada ajnabiga ee dalka jooga waa in loo fasaxaa dadka Soomaaliyeed inay laayaan ilaa ay ka ogolaanayaan xukunka dowladda federaalka ah. Wuxuu hore sidoo kale faasid ugu tilmaamay nidaamka federaalismka ah. Waa nin u doodaya in Xamar wax walba la isugu keeno oo dowladda dulmiga samaynaysa dadkii Soomaaliyeed boobaysa ee laynaysaa inay maaragtay wax walba ay gacanteeda galaan